Waa xaasidnimo ku jirta, waa cuqdi ku jira, waa xumaan ku jirta. Iftiin kale oo uu isleeyahay maanta Muqdisho iyo dadkii deegaanka iyo shacabkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Wallaahi waraysiga waa daawaday waana dhegaystay. Horta marka ugu horeyda waxaan aada uga xumahay qof isima oo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah in kelmado noocaasa oo ummadda kala fogeynaya oo kala irdheynaya oo aad iyo aad maaragta aan u wanaagsanayn oo aad aan u fiicnayn in ninkaas odagaa inay ka soo yeerto. Marka hore aadaan uga xumahay. Markaan dhegaystay oo aan warkaas dhegaystana, meel walba ninkaas odagaahu waxbaa ka gaaray. Qabiil waxbuu gaarsiiyey, qarankii waxbuu gaarsiiyey, magaaladii caasimadda deegaankii waxbuu gaarsiiyey. Meel walba jaa-ifo iyo maaragta war aan u qaadmin uu dhigay. Marka waa dhegaystay, war maaragtaa habboonna ma ila ahayn, waa war aada iyo aad aan uga xumahay. Marka
Muqdisho aad kusoo dhaweyseen adiga iyo dad kale Soomaaliyeed oo ama shacab leh ama dhaqan leh ama siyaasiyiin ku jiraan, soo dhaweyn weyn aa u samayseen. Ninkii aad soo dhaweyseen oo maamuuska u samayseen oo magaalada gogol looga dhigay oo maalmo dhan magaalada loo shidaay, inuu sidan u hadlo maxaa ku qasbi karaa isleeda?
Wallaahi niyahow, aada iyo aada umahadsanta Xuseenow. Horta waxa aan la tacajubsannahay oo reer Muqdishaawi ama reer Muqdisho ay la yaaban yihiin waxa ay tahay ninkaa odagaa annaga dhaqan ahaanaan usoo dhaweynay, nin isima inuu yahaan kusoo dhaweynay, si kala duwan iyo si gaara iyo si guud inta waa loo soo dhaweeyey, laakiin gogashii lagu soo dhaweeyey iyo sharaftii lagu soo dhaweeyey ninkaasu dhaqankiisana iyo sharafkiisana ma xerin. Gogashii lagu soo dhaweeyey iyo dadkii khiyaarta ahaa oo soo dhaweeyey oo isimada ahaa oo cid walba ka koobnaana ma ixtiraamin. Dee hadda dhaqanka Soomaaliyeed ninkaasu gaf weyn u geystay, dhibaato weyn u geystay. Yacni qof gogol lagugu soo dhaweeyey oo lagu soo sharfay oo roog cas lagu dhigay oo farda lagugu soo dhaweeyey oo mudnaantii iyo maqaamkii ugu sarreeyey qof lagu soo dhaweeyey inuu aflagaado iyo jaa-ifo iyo xumaan iyo cuqdi iyo kala geyn uu maaragta ka timaado, yacnaa isaga sharafkiisana wax weyn u dhintay, annagana nagama qaban oo dadka deegaanka iyo ummadda midna lagama qaban. Marka ninkaas odagaa sidii aan moodnay la mood noqonsa weyday.
Caasimadda Soomaaliya Muqdisho wuxuu sheegay inaysan u qalmin. Muqdisho dambiga gasha maxaa waay asla?
Wallaahi niyahow, waa xaasidnimo ku jirta, waa cuqdi ku jira, waa xumaan ku jirta. Iftiin kale oo uu isleeyahay maanta Muqdisho iyo dadkii deegaanka iyo shacabkii iyo bulshadii iyo siyaasiyiintii intaad aflagaadeydo oo wixii afkaada uu kara tiraahdo meel kale halagaa soo dhaweeyo oo aad tiraadid dadkii Muqdisho iyo isimadii iyo siyaasiyiintii iyo madaxweynihii qaranka iyo ummaddii dhammeed xumaatadaasaan u geystay, sidaas in lagu soo dhaweeyo oo soo dhaweyn uu ku helo ayaan anigu hadalkaas u fasirtay kuna sifay karaa.
Waay, qabiilka la yidhahdo Hawiye wuxuu sheegay inaysan u qalmin dowladnimo, hoggaan dal inay noqdaan iyo inay dowlad mira ka miro dhalin karin. Sababta qabiil dhan uu u sheegay inaysan dowlad noqon karin, hoggaamin karin, maxay tahay asla?
Wallaahi macnaha ninkaas odagaa dee aniga afkaa qoyan, waxaa rabo qofka hadduu uu yidhahdo waa iskaga hadlaa, waa mushkilo. Muqdisho waa midaan sheegay, madaxweynaha soo haray, madaxweynaha 40 qof oo Soomaali ka kooban ayuu la tartamay, Soomaaliyaana dooratay, 40kaas qof ayaana laga dhex doortay, waana madaxweynihii mar labaad lasoo doortay. Marka dee ilaaha ka dhaliyay Hawiye, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka qofka hadduusan waxba xeelidin oo wax ka dhaqan uusan fiirinayn oo soo dhoweyn uusan fiirinayn oo wax ka dambeeya wax ka horeeya afkiisa iyo maaragta waxa uu leeyahay uusan fiirinayn, dee qofku wuxuu rabo iskaga hadli karaa.
Waay, marka ma leedihiin dhaqankiina Soomaaliyeed, dadka Muqdisho ma leedihiin waa qaldanay ninka idin soo dhaweynay aad soorteen ee maanta idin gafay, annagaa ku qaldanay, ma leedihiin?
Wallaahi annaga maqaldama horta waa ilaah. Laakiin ninkaas odagaa sidii aan moodnay ma noqon. Ninkaas nin isima inuu yahay ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muqdisho ay usoo dhaweeyeen, laakiin gogashii lagu soo dhaweeyey ninkaas waa xumeeyey. Gogashiisa qofka hadduu xumeeyo, gogashuu ku fadhiyo, meeshii uu degan yahay, meeshii lagu maaragtaa waa dareemi kartaa. Marka lamood noqoso weyday ninkaas, annaga saan moodnay ma uusan noqon.
Waa mahadsanta. Inuu Muqdisho sheegay inaysan caasimad u qalmin, dadka Hawiye uu yidhaahdo dowladnimo uma qalmaan, hoggaanka waa ku fashilay inuu yidhaahdo aflagaadiyo, ilaa heer intaa la inuu qarxo oo waxaas oo dhan soo tufo, maxaa ku kalifi kara waad ku ogtihiin?
Wallaahi waxaa ku kalifi karaa isleeyahay laba qodob. Horta xaasidnimo qofka iyo cuqdi iyo xumaan iyo kala irdhayn hadduusan waxba xeerinayn qofka iyo xaasidnimo ku jirto oo horumarka iyo madaxtinimada iyo deegaankii iyo dadkii lagu soo dhaweeyey barwaaqaduu arkay meeshii laga rabay inuu ka mahad celiyo, qofku hadduu xumaan ku bedelo, inuu horta arrintaas wanaaggii iyo xushmaddii iyo qadarintii iyo madaxtinimadii iyo mas-uuliyaddii iyo horumarkii magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey markuu arkay inuu ka xumaaday, waa loo fasiro karaa. Qodobka kaloo loo fasiri karaa wuxuu yahay inay meel kale uu bidhaaminayo oo meel kale ay u muuqato, wax kale uu dareemayo oo uu rabo madax dhan iyo shacab iyo dad iyo deegaan inuu yidhaahdo kaarkaas waa soo xoqday, kaar kale iyo deegaan kale iyo bidhaan kale i ifaydee, waxii aan soo bi'i karay iyo wixii aan soo dhibaatay madaxiinaan kusoo dhibaatay soo dhaweey, oo soo dhaweyn kale iyo dad kale sida annaga uu aan ugu qaldannay ama sidaan moodeynay inuu ummad kale isugu sharxo ayaa laga yaabaa. Annagu markaa saasaan aan ku fasir.
Su-aasha ugu dambeysa, maxay tahay baaqa ama talada aad u diraysa isaga iyo dadka uu matalo?
Wallaahi niyow, asaga waxaan dhihi lahaa gogashii lagugu soo dhaweeyey iyo dadka ku soo dhaweeyey, gogashaada haddaad isim dhaqan aada sheeganaydo, gogashii lagugu soo dhaweeyey iyo sida lagugu soo dhaweeyey iyo sharafka lagu muujiyo waa inay ahaataa, waa inaad qiimaydaa sidii dadka kuu soo dhaweeyeen iyo gogashii lagugu soo dhaweeyey iyo soo dhaweyntii reer Muqdisho ay kuu soo dhaweeyeen. Kaama qabato amaba maaragta waxaana laga yaabaa duruufo kale iyo waxyaabo kale inay ku kabixayaan oo arrintaas ay ku keenayaan, laakiin waxaan leeyahay raaligelin arrintaas ka bix. Shakhsiyan kaama qabato, sax maahan, waa arrin maaragtaa aan adigana kuu habboonayn, ummadda Soomaaliyeed inaad saas u kala hirdhaydo oo afarta beenajaho aad waxaa rabto aad ka tiraahdo, arrin maaragta maskaxiyan iyo caqliyan arrin maaragta adiga kuu fiican maahane. Arrintaas saaxiibkayow ka raaligelin ka bixi. Ummadda uu ku abtirsado oo reer Sheekh Isxaaq iyo cid walba oo dhaqanka iyo maaragtaa Soomaalinimada wax ka garanayda, ninkaas arrintiisa inay raaligelin ka bixiyaan, inaysan u qaadan sida uu u sheegay inaysan ahayn ayaan caddaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa magaalada Muqdisho in lagu soo dhoweeyey, si sharaf lagu soo dhoweeyey, beddelkeediina laga hela cay iyo aflagaado iyo xumaan iyo gogashiisii oo uu maaragtaa uu xumeeyey, oo ninka gogashiisa sidiisaba hadduu xumeeyo, yani intaasaa tusaale ugu filan. Marka waxaan dhihi lahaa Buur Madow soo dhoweyntii magaalada Muqdisho aan ku soo dhoweynay iyo maqaamkii iyo mas-uuliyaddii aan u yeelnay noqon waa noqon weyde sidaan rabnay iyo sidii aan ka filaynay si aan ahayn uu nagu noqdo. Marka waxaan dhihi lahaa lamood noqoso weyday.
Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu markii ugu horreysay tan iyo is-afgaradkii uu la gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay arrimaha la xidhiidha heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, tirada ciidamada dalkiisa kaga dhimatay nabadeynta Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay, hadlaynta caalamiga ee ku gadaaman is-afgaradka uu la galay Somaliland, suurtagalnimada dagaal Etoobiya ku qaada dalalka deriska iyo inaanay dib uga laabanayn adeeg toosa uu dalkiisu ka helo xeebaha badda cas, kuwaasoo ah kuwa Soomaaliya. Abiy Axmed, wasaaraha Itoobiya, oo Khamiistii hadalkan ka jeediyey shirka golaha dhexe xisbiga talada dalkiisa haya.
Waxa uu sheegay in qorshaha uu ku raadinayo dekaduu dalkiisu ku yeesho Badda Cas loo arkayay dagaal uu la gelaya Eritrea, aragtidaasna ay weli taagan tahay xitaa markii uu heshiiska u wareegay dhinaca Somaliland oo ay dad badan ka shaqaynayaanna.
ወደ ሶማሊላንድ ልምጣና መጀመሪያ የባህር ወደብ ያስፈልገናል ስንል
Arrinta Somaliland haddii aan u imaado, markii koowaad ee aan idhi waxaan u baahannahay deked, waxay lahaayeen waxaad weeraraysaan Casab, waxaad weeraraysaan Eritrea. Markii ay arrintu Somaliland timid, waxay ka dhigteen ajendo kale oo isaguna dagaala, ayuu ra wasaaraha Etoobiya.
ሶማሊያ ከማንም በላይ
Abiy waxa uu dalka Soomaaliya ugu mana sheegtay in kumanaan wiilashooda ah ay ku waayeen sida ay Soomaaliya u noqon lahayd qaran nabdoon oo cagihiisa isku taaga.
ሶማሊያ ከማንም በላይ የኢትዮጵያ
Soomaaliya si ka badan waddan kasta oo caalamka, Etoobiya waxay la tahay saaxiib iyo deris. 10kii sane ee lasoo dhaafay kumanaan Etoobiyaana ayaa ku dhintay gudaha Soomaaliya, iyaga oo nabadda raadinaya ayay naftooda waayeen. Ma jira hal dal oo Soomaaliya taray waxa ay Etoobiya tartay.
ኢትዮጵያ ከሶማሊያ
Etoobiya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uma haysan nacayb, weerarna kuma aha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Abiy Axmed oo ka hadlaya dalkiisu inaanu duulaan ku ahayn madax bannaanida Soomaaliya, waxa uu ku celceliyey in marar badan uu si shakhsiya uga shaqeeyey sidii la isugu keeni lahaa waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Kulamadii ka dhacay Addis Ababa iyo Jabuuti ee lagu dhexdhexaadinayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku sheegay in dhammaantood ay ahaayeen kuwo midnimo lagu raadinayay, isaguna si shakhsiya uga shaqeeyey.
አንደኛ በሶማሊያ አንድነት
Tan koowaad, midnimada Soomaaliya markii ugu horraysay taariikhda waxay dowladdu ka shaqaysay sidii Soomaalida loo midayn lahaa. Ma ahayn keliya hadal ee ficil ayaanu ku muujinay.
የሰራ መንግስት ነው። ለምሳሌ ቀድሞ የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ፎርማጆ ፕሬዝዳንት እያሉ
Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo markii uu madaxweynaha ahaa, isaga iyo Madaxweyne Biixiga Somaliland waxaan ka shaqaynay inay ku kulmaan Etoobiya iyo Jabuuti. Sida ay u midoobi lahaayeen ayaan ka wada hadalnay, qalbiga ayaan ka jeclayn arrintaas. Kenya iyo Soomaaliya markii ay isku qabsadeen xuduudka, Madaxweyne Farmaajo ayaan geynay Kenya si ay u wada hadlaan walaalkiis Madaxweyne Uhuru. Nabadgelyadeenna ayaa ku xidhan inay nabad helaan jaarkeenna oo dhan.
ለምን? የእነሱ ሰላም የእኛ ሰላም ስለሆነ።
Hogaamiyaha Etoobiya ayaa isagoo sii wata khudbad qaadatay 2 saac iyo dheeraad oo uu ka jeediyo golaha dhexe xisbiga dalkiisa, waxauu hoosta ka xariiqay qorshaha uu ku doonayo adeeg toosa oo dalkiisa uu ku yeesho Badda Cas uu yahay mid lama taabtaana oo aan gorgortan lahayn, xaqna Etoobiya ay u leedahay inay dekad ka hesho xeebaha Badda Cas iyo saldhig military, taana gorgortan uusan ku jirin.
እኛ ለዓለም ሕዝብ የቀይ ባህር access ጥያቄያችን legitimate
Bulshada caalamka waxaan tusnay sharciyadda aan u haysanno inaan helno adeegsiga Badda Cas. Adduunyada oo dhan waxay leedahay xaq baad u leedihiin, laakiin laakiin ayay raacinayaan.
በሙሉ ይገባቸዋል እኮ ግን ግን ነው የሚለው። የእኛ ፍላጎት ባህርን access ማድረግ ብቻ ነው።
Rabitaankayagu waa adeegsiga badda oo keliya. Aragtida jirta waa in Etoobiya laga qaato qamadiga, daafida iyo ciidanka, balse marka ay timaado in iyada wax la siiyo, ceeb ayaa loo arkaa. Diblomaasiyaddu waa taas, waa diblomaasiyad boor lagu qarinayo. Haddase muuqaalkeedu wuu isbedelayaa maadaama ajandahan bannaanka u soo baxay. Waxaa loo baahan yahay in lagu maamulo bisayl iyo waayo aragnimo.
ጥበብ በተሞላበት መንገድ መምራት ይፈልጋል።
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu soo hadal qaaday suurtagalnimada dagaal weerar badraadisa oo dalkiisu ku qaada waddamada dariska, gaar ahaana Soomaaliya uu carrabka ku dhuftay. Waxa uu xusay in tan iyo bilowgii aynan qorshayaasha miiska u saaran ka mid ahayn arrinta dagaalku.
የውጊያ ፍላጎት ከጅምሩ ስላልነበረን
Arrinta weerarku ilaa bilowgii qorshaha nooguma jirin. Ma rabno in dagaalku uu noqdo habdhaqan. Waxaan ka horraysiinaynaa wada hadalka. Arrinta dhex taal annaga iyo Soomaaliya uma malaynayo inay dhibaato abuurayso. Waa mid u baahan in hab wanaagsan loo maamulo si aan dadka shacabka nacayb looga dhex abuurin, ayuu ra wasaaraha Etoobiya.
በተረጋጋና በሰከነ መንገድ መምራት ይጠይቃል።
Ugu dambayn, hadalka ra wasaaraha Etoobiya ayaa u muuqda mid ka dabacsan khudbadiisii badraadiska ahayd ee uu jeedinaya bilihii lasoo dhaafay. Lama arrimood ayaa dadka sida dhow la socda xiisadaha geesku arrinta ay ku sababaynayaan. Tan koowaad, dagaalka diblomaasiyaddu waxa uu ku fooraraa Etoobiya maadaama Soomaaliya ay kasbatay inta badan waddamada gobolka, ururada caalamiga iyo beesha caalamka. Abiy iyo kooxdiisu waxa ay doonaysaa inay boorisku qarisi aado, diblomaasiyadda dhexdeedana aysan ku muujin.
Dhammaan arrimaha ay doonayso. Inkasta oo marka laga hadlayo khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee aanu ka soo hadalnay ay ka muuqdaan inuu weli adeegsanayo weerar adag oo ku wajahan arrimaha dagaalka, badraadiska iyo damaca Etoobiya. Arrin kale oo xildhirayaashu ku doodayaan waa inay rabto in xaaladda la caadiyeeyo loona ekaysiyo xuquuqa Itoobiya ay leedahay oo wadahadal uu ka furnaan karo. Tan la hubo waa in Addis Ababa wakhtigeeda ugu badan ay gelinayso inay meelmar ka dhigto damaceeda si ay u hesho bad ay iyadu leedahay.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlayay Garowe waxa uu raacay hadal diblomaasiyad ahaan si weyn hoos ugu dhigaya damaca Soomaaliya oo ahaa in Itoobiya u ogolaayeen afar ilaa shan dekadood inay adeegsato. Laakiin warka madaxweynaha Soomaaliya iyo hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu jeediyey marka ay dad kala duwan cabiraan, waxaa muuqanaysa inay jiri karto isfaham labada dal dhex mara oo ku wajahan adeegsiga biyaha badda, kaas oo ilaa hadda sida dowladda Soomaaliya ay u maareynayso dad kala duwan ay ku dhaliilayaan. Xogaa ay heshay Gaylan Media waxay xaqiijinayaan in durba uu bilowday wadahadal labada dowladooda oo ku wajahan sidii Itoobiya ay u heli lahayd dekada iyadu ay adeegsato.